Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida kala socotaan. Waa barnaamij, waa warbaahinta SWTV ama TV Somaali Wadani TV oo ala bartan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa baaq iyo fariin ay dirayaan dad Soomaaliyeed. Isla markaasina waxaan jecelnahay inaad barnaamijkan uu caawa noqdo barnaamij gaara. Fariintaasi waxay ku socotaa hogaamiyaasha SC iyo shacabka SC dhammaantood. Fariintaas waxa ay naga soo gaartay magaalada Muqdisho. Fariintaas waxaan jecelnaha marka inaan shacabka Soomaaliyeed aan insha Allah gaarsiino. Annagoo markaas jecel inay fariintaas noqoto fariin nabadgelyada, horumarka, xiriirka bulshada intaba qayb ka qaadanaya. Waxaan jeclaan lahayn caawa fariintaasi inaynu si toosa aan hawada u soo marsiino, annagoo jecel in bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha u ah danta ah oo inay shacabka Soomaaliyeed aan wadaagno insha Allah. Annagoo aalab aad nooga barataan inaan dadka Soomaaliyeed isku xirkooda iyo runtii isku xirkooda iyo runtii horumarka nabadgelyada inaan qayb aan ka qaadano sida aalab aad nooga barateen. Waxaan jeclaan lahaa marka insha Allah barnaamijkeena inaan caawa marti waxaa noogu ah madaxa wararka SWTV ee jooga magaalada Muqdisho, asiga oo barnaamijkaas noo qabtay. Barnaamijkaas waxa uu ku saabsan yahay fariin ku socota hogaamiyaasha SC iyo shacabka SC. Fariintaas dabayaa diraay, cidda dirays asiga ayaa u bixi doona. Cabdullaahi oo ah farsamo yaqaanka isla markaasi madaxa wararka istuudiyaha magaalada Muqdisho. Marka horeyse Cabdullaahi, ku soo dhawow SWTV, Soomaali Wadani TV.
Waa ku dhowahay walaal Axmed.
Alla Ciise, caawa waxaan jeclaan lahay fariinta SSC loo diraayo inaan marka horeyse horta fariinta shacabka Soomaaliyeed aan u gudubno. Shacabka fariinta diraya waxaan rabnaa inaad hordhac samayso. Fariintan yaa diraya, yes u diraya fariintan? Marka horeyse bal hordhac yar naga sii faahfaahin kooban.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaa dirahayaa Digil iyo Mirifle, waxayna u dirahayaan maamulka SC, iyagoo maanta aan la kulannay qaxootigoodii iyo nabadoonadoodii, balaaqyadoodii oo wararkoodiina aad hayso, telefishinka uu soo gudbin doono. Marka Soomaaliga waxa weeye badanaa waxa ay hadda ka hadleenna waa soo dhoweyntii iyo jabkii gaaray nimanka ah nabadiidka ah oo soo weeraray Laascaano iyo hambalyadii ay u hambalyeynayeen Laascaanood. Marka waan dhegaysan doonaa wixii maanta ay ka hadleen.
Marka shacabka bal marka maqalka si shacabku ay noola qaybsadaan, waxaan rajeynaa bal inaad insha Allah aad adiga laftaada aad noo macnayso hadallada qaarkood oo lahjadaysan. Anu lafteeda maarata afka raxweynta kuma wanaagsanin, waa lagaga fiican yahay.
Horta
Marka inaad maadaama aad tahay nin maarata labada qodob si fiican fahmi kara.
Hal mar. Horta Axmedow, adaa ku wata mar. Horta nimankan Raxweynta la yidhaahdo afka maxaa tiri iyo mayga labadaba waa ay yaqaanaan. Marka waxay diidaan in ay ku hadlaan maxaa tiri, laakiin dadkan maxaa tiriga ma bartaan afka Raxweynta.
Marka shacabka laftiisa waxaan ka codsan lahaa iyo dadkana dhegaysanaya iyo Soomaali guud ahaanba, xataa iskuullada afka mayga in lagu dhigo si dadkii hadda mayga maxaa tiri iyo mayga way ku hadlaan qoladaa maxaa tirida waxaa ku yar.
Laakiin Cabdullaahi, runtaa fiican, maygu waa adag yahay. Aniga lafteed nin deegaankaas tegi tegi jiray, inta badan xataa ka soo shaqeeyaan ka mid ah, laakiin luqada aad u adag waay.
Ma adka hadda aniga hadda meel waxaan ku dhashay aan looga hadlin waana aqaan.
Waxaan jeclaan lahaa bal taas Allah noo dambaysiyo. Bal waxaan rabaa hadda inaan isku dayno ee codadkii aad noo soo dirteen oo maanta aad ka qabatay inaan qaybo ka mid aan soo dayno, adigana aad shacabka bal u fasirto insha Allah, madaxda iyo SSC ee guddoomiyaasha Ya, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Waa mahadsantahay. Marka waxaan isku daynaa bal inaan marka u horeysa bal u dirno.
Iyo guddi iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadduu Ilaahay.
Anagoo
Waxaan rajeynaa Cabdullaahi studios toos ugu jirtaa. Waxaan rajeynaa inaan shaqarta agtaada aad insha Allah shaqarta xiri doonto agtaada. Cabdullaahi, may maqashaa?
Haye.
Codka muudgal insha Allah.
Waa ku maqlayaa si weyn.
Muudgal insha Allah, muudgal.
Si weyn. Haye.
Malaag Cabdiqaadir Mukhtar Cabdilaahi Gorgor, andhaladii Koonfur Galbeed, ange malaag Digali Mirifle, ayba anta ka salaamay Axmed Yare, Soomaali Wadani TV agaasimaajiye iyo daadiyaha hariiriyaha Cabdulaahi Jaamac Aato. Way basiinka salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala.
Bacdusalaan, ayba hangnagday madaxda SSC nku horeyta garaadyadio iyo shacabsho iyo guddi iyo xukuumaddiyo fulinta. Alxamdulilaahi, isagana salaamantin salaanta islaamka siinka salaame, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, may waa siinka hambalyeeyey guuli isin deerten deegaankin isin haggan lahayten dulunka la siinka haysidi. Haddana alxamdulilaahi galantin ilaahay sankanagi shida wa tacab wala isin martan haddi geeg deegaankii galanta ka jiro ya siinka mahadiya mahad ilaahay ba iskale bacdisha isin iskale mahad guulasayto shacabkin iyoona iyo odayaalkin isin la kooyten. Wayba siinka bogaadiye reer Koonfur Galbeed deegaanku.
Cabdullaahi, waxaan rajeynaa qaybta horeysa warka waa dhow oo maqasho malena. Cabdullaahi, Cabdullaahi muud ka bax insha Allah.
Reer Koonfur Galbeed deegaanku usugee hoogle waa la kajeysidi
Ninka hambalyuu diray.
Cabdullaahi, waxaa hadalka hordhacahay muxuu yiri ugaaska malaaqu?
Waa ku maqlayaa. Ugaas Gorgoraa la yidhaahdaa. Wuxuu hambalyo u diray SSC iyo raadiyaha Somali National TV. Wuxuu ka hambaliyeeyey guushii ay gaareen.
Soomaali Wadani TV, Somali National TV, TV qaranka waaye. Haye.
Ha, marka iyo wuxuu u hambaliyey Laascaano guushii ay ka gaareen. Muxuu ahaa qolada SSC, shida wa tacab wax badan oo maraba ugu dambeyntii way ku guulaysteen.
Shida wa tacab kadib.
Marka haddii waxaan ka qayb qaadanaynaa ayuu yidhi wax walba oo ay diyaar u yihiin.
Okay, ikaad marka qaybta kale si gudbinaa.
Waldha'i walboobi walbaadi iyo awlaadiyo lan i baaburkoo laha shal saari.
Haye.
Qaara bili i lami i sedi shal moqnaayan qoosisyo. Alxamdulilah, haddi geega deegaankii usugahay dadkii hooga ka haysadeen dad show aan hurooway huraan iyi Koonfur Galbeedna dadku usugee la mid ate. Koonfur Galbeed hoo una anamay aaminsignaa in Laas Aana Koonfur Galbeegat Laas Aanana Koonfur Galbeed e Baydhabo. Waa dalka dal Soomaali, deegaan Soomaaliyu, dad iyonay dad diingan oo dhahoyd. Alxamdulilaahi, dad isbaraday aashomilaas aana wali uleese higaasiyto heer Somaliland shikukoy ilaahayaa noo qaadi isin qaadeen way siinka codsadaane oo siinka bogaadiyaane dadkii reer kulfal meelo deegaanka haay ganacsatada ka haayeen degnaayeen kahimaaladaayeen owlaadiyo iyo aradiyo meeliyeede Qaarshabaad meelo kala dhaladeen oo gaangaareen reere ku weeldhadeen in alxamdulillahi ka nagdan wadanka kiisho Laasaana laha ku dhawaayo eed lahan ku dhawaayo. Weli bahad may kaloo ma ardan koreen.
Cabdullaahi, qaybtaana.
Qaybtaana waa isla ugaaskii. Waxa uu leeyahay hambalyo dabadeed wax badan oo dhibaa dhacay ganacsatadii, wax badan oo dhibaa lagu hayay, waa lasoo kala qaxiyey. Nin ciyaalkiisa la qaxiyey, hantiyaa ku baaba'day. Marka Koonfur Galbeed waa Laascaano, Laascaanona waa Koonfur Galbeed.
Alla Ciise, waa sii soconaynaa.
Muhiimadaas.
Haye, waa sii soconanaa.
Haye.
Weli bahaad may kalo oo fadaane maamulka meelo ka jiro golaha deegaanka laka daro heer Koonfur Galbeed, madaxda maardan korna maamulka hayta laka daro, oo wasiir nagada, oo guddoomiye waaxid nagada, oo agaasimo nagada, oo maardan koreen golo deegaan nagada. Deegaanka hagaan leyin an dhaladeen, deegaanka hagaan leyin ka dhaladeen iyada siinka bogaadiyaan garabkin Alleh gala, hor an socda, hor an socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, intaana.
Intaana waxa waaye wuxuu leeyahay maamulka SC, wasiir ha ahaado, guddoomiye degme ha ahaado, guddoomiye waaxeed ha ahaado, wasiir ha ahaado, waan idinka codsanaynaa in aad naga siisaan xilal, agaasimo hadduu yahay. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo baraaro hor leh, horay u socda.
Baraawo. Marka waxaa waaye, okay, bal haddana waa sii soconaynaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Wayba idin sheegay dadka haddii Ilaahay nabadgeliye la guulaysidi, Laascaanood laka guulaysidi, wayba rabnay unu reerkaan soo nagano, dadkaan dad isla dareen nagano. Maamulkii xumaay haddii Ilaahay noo saaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haa ahayd Cabdulaahi ila soo xiriiri, haddaan la xiriiri Cabdulaahi. Marka way baan la ii sheegay dib u dejin waliisoome dadka way ku codsadaanee hay'adda ACC, maamulka ACC wayba ku codsadaanee inay furaan gacan iyo furaan sifail nii soo dhaweeyaan. Soomaali Soomaaliba ena qof walba meel baradii infayle unagaa barani meel kale ma kasaano weligan hagaa deganayni. Marka wayba kii sheegay si inka dhaqsiyaa badan dib dejina niin sameeyo.
Cabdullaahi, gabadhaana magaceedana waxay inooma sheegin, laakiin iyaduna fariinta ay soo dirtay baa iyadana nooga dhac.
Waxay leedahay Ilaahay naga dulqaaday cadowgii SC haystay, yaa mahad leh. Marka waxaan SC ka rajaynaynaa inay dib u dejin noo samayso. Waxaan ka soo qaxnay Laascaanood. Marka qof walba meeshii uu bartay yuu ku dhaqmi karaa, meel kale kuma dhaqmi karo. Ilmihii hadda kuma hayn karna meesha, anaa ku ilmo dhalay, ilmahayga ilmo ku dhalay. Marka waxaa maamulka SC ka codsanaynaa.
Ma waxaad iyago hore Laascaaniga weli qalbigoodu jiraa leedahay. Waaba ti ya weli qalbigooda Laascaanu jiraa.
Waa hadda iyagaaba ka arkaysaa, iyagaaba
Ya koritaanka cajiib waay iyo deegaanka cajiib waay.
ka arkaysaaba. Hadda qeyba hadda gabadhan aan wareysanay waxay joogta Gaalkacyo, walaalkeeda ugu xiray.
Okay, waa gudbaynaa marka, waa gudbaynaa.
Haye.
Dadkiina shal qaxiye lamba meel niin shal gemi ani ilmoogaana qofba meel midka sheegaana maalkaana dhaceen hoolaagana igaa dhaceen wal ma haysano meel isku seen wal ma haysano. Koonfur heer Koonfur Galbeeda ena uni mayba sheegaani maamulkii xumaayo argagixisa haddii Ilaahay noo saaray dib u dejin lanii sameeyo, ilmoogaani aan dib isoo xasuusano, wax baradaan wadan shoos ka nagadaan ayaa fadaan meel unu koyn wal unu ku fahmi karno ama kasaano midna ma ah. Wadankaasaa kasaani ani ki ilmo dhalay, ilmoogay ki dhaleen, haddana isla qabsida waysano dadka unu ku dhalani wana in dhalani hayda qofba meelii ka kori iyo baraday kasee meel kasta ma kasaa. Marka maamulka AC waybaa ku codsadaane si inka sharaf badan inka fayla in dabnin deji.
Okay, Cabdullaahi, Iyada lafteedii gabadha waxay ku leedahay meeshaan kusoo ilmo dhalay, haddana lahajadii weli raxweyntii ku hadlee.
Waxay
Afka caadiga ma baran miya ya?
Maya, ilmahoodaa barta, ilmahoodaa barta, ilmahooda waxay ku hadlaan luqadda.
Okay, waa faham, ilmuhu barana, Waa fahamsanay. Marka iyaduna fariintii dirayso, insha Allah.
Marka iyada fariinta ay diraysa waxa waaye: aniga ilmahayga nala kala qaxiyey, waa kala dhunnay, hadda waa is haysanaa, meel kale kuma dhaqmi karaan. Iyada waa ku dhaqmi kartaa koonfur, laakiin ilmihii meesha ku dhashay kuma dhaqmi karaan.
Ilmihiyaa la qabsatay Laascaano oo Laascaanay rabaan. Marka hadda xaggee joogtaa gabadha hadda saas u hadlaysa? Gabadha xaggee joogtaa, Cabdullahi?
Waxay joogtaa Muqdisho.
Muqdisho joogtaa, okay. Tii kalena waxay joogtaa miya? Tii kalena waxay joogtaa Magaalkacyo, midda kale Magaalkacyo joogtaa iyaduna.
Gaalkacyo.
Ha, okay, ii kaad marka ta kale.
Gaalkacyo. Haa, walaalkeeda ilaah. Marka tanaan ku dhamaystiraa.
Ah, okay, fariintaa noo sii socota Haye.
Ilmihii iyo anigii waa kala dhunnay. Ilmihii waxbarashay u baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa SC. Markii horeba waxay ka yara baqayeen dagaal labaad. Hadda waxay ogaadeen dadaa ka jira meesha oo u degan oo Laascaano jooga inuu waxba dagaal soconay oo la soo hadlaan.
Marka hadda dhiirinaantaas hadda ku abuura hadda macnaha waxaa waaye hanqaltaagaas inay hawoodaan waxaa keenay meesha xorowda.
Oo una soo noqon Dhiirinaanta Dadkoodii xagga jooga la soo hadla oo dhaha wax soo noqonay male, nimankan Muuse Biixi uu watay dib dambe uma soo noqonayaan, soo noqda. Marka gabadhii hadda ama bixii iyo nidaamkii ay rabtaa fariintaasay dirays.
Ha, bravo, fariintaas soo gal. Aan sii gudubno marka Ha, aan sii dhegeysano marka ya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Xabiibo Maxamed Maxamuud, wali ha ku jeeday haweenka Koonfur Galbeed, ahna aqoon-yahan, wali taageersanaa guulo Khaatumo oo deertay. Mahad Ilaahayaa mahadle. Wali oo mahad celiyay telefishinka Axmed oo aad iyo aad u mahadsan. Weli kaloo u mahad celiyey Cabdulaahi Caato oo geegii dadkaana la qaxiyay oo si xun liila dhaqamaay Laascaanood gudaashee iyo dadkaas oo ku dambeeyey dadkii haddana ku guuleysaday. Kadibna alxamdulilah, Ilaahay mahadiisu waa ninkina garab suranayay telefishinka Axmed iyo Caata. Dadkaas Koonfur Galbeed la siin dadka Koonfur Galbeed la barakicintood iyo dadka boobka iyo dhaca liinjeysidi geegaas walaagi hanoo deeri oo jab eh. Wali geega guul aan garab surunaa Laascaanood. Wali inta ka mahad celiyey Axmed iyo Caato oo ahaa dadkii na kala qayb qaadaday dhibaatooyinka uuna hana deeri oo heel iyo hooba iyo garab surnaan muujiyey. Koonfur Galbeed hoo ena guul ayaan guulaasiin rajeeyaana reer Laascaanood guulaysadaasiin lana ununa siin garab teegana amiin iyo geeba guulaysadaa. Wali kadahowe ana oo ah Xabiibo Maxamed Maxamuud, wali kadahowe afka Digil iyo Mirif.
Cabdullaahi, gabadhaana fariintii dirayso.
Gabadhan Xabiibaa la dhahaa, waxaa weeye qofaan weli Laascaano arag, laakiin raadiyahan ku xirnayd barnaamijyadii dadkii maalintii lasoo qaxinayay iyo dhagax tuurka maalintii uu bilaabanayay aan la wadaagi jirnay.
Dadka TV ku xiraa, yani annaga nagu xiraa, waa faham. Oo reer Koonfur Galbeed.
TV-geenay ku xirnayd. Marka maalintii dhagaxa la tuurayo bilowday ilaa iyo xalayto way ku jirtaa, mar walba way ku jirtaa. Hadda lafta inay dhegeysanaysaa filaya. Marka waxay ku leedahay annaga waxaan ku faraxsannahay jabka gaaray Muuse. Hiil iyo hoona waa la garab taagna, xataa haddii ay ciidan noqoto, hadday dhaqaalo noqoto.